Xasan Gacaliye, laakiin inkastoo maanta adiga iyo madaxweyne ku-xigeen Caabud Waaq lagu doortay sida wararku nagu soo gaarayaan, hase yeeshee Caabud Waaq iyo deegaanadaasba qabaa'ilka dega Galmudug ayay ka mid yihiin, wasiire ayayna ku leeyihiin iyo baarlamaan Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenkuna waxa uu ka soo jeedaa deegaanada maamulka a sheegtay in looga dhawaaqay. Sidee arrintaasi a isku qabanaysaa? Bal adigu noo sharax.
Aad baa umahadsan tahay walaal Koshin. Waxaa weeye annaga maamulka Galmudug waxaan noqonaynaa laba maamul ama laba dowladood oo deris ah, kana dhexeyn kara deris wadaag.
Waa tahay.
Beeshaan qeyb bay ka noqotay aasaaskii Galmudugta cusub, qeyb bay ka noqotay. Hase yeeshee way ku dulmanayd, waana lagu maquuniyey, raallina kamana ahayn. Sidaad ogsoon tahay, ugaasyadii iyo salaadiintii way ka tageen ayagoo caraysan. Marka koox kale meesha joogta ayaa u saxiixday. Hase yeeshee meesha dulqaad bay muujisay, si niyadsamay uga qayb qaadatay, laakiin ilaa hadda xaqeedi meeshaas siday rabto iyo saamigeedii kuma aysan helin. Marka waa aragtay, sanad ku dhawaad buu jiraa maamulkan Galmudugta cusub, meeshana kuma faraxsana, salaadiintana horey u diideen, qaabka ku yimaadena qaab sharci ma ahayn. Hataa haddaa fiirisid dhanka dastuurka Soomaaliyana qaab dastuuri kuma salaysna. Marka ma waxaasoo dhan marka la isku daray iyo dadkii markay arkeenna inaysan lahayn qiimeyntii iyo awoodqeybsiga ka lahaayeen, dad badan baa ka dareeray oo maanta waxaana jira oona inkireynin dad oo beesha kamid ah inay meesha xilal ka hayaan, wasiiro iyo xilal kale ka hayaan, laakiin taas waa niman shaqa tegay Oo meesha u joogaan.
Waa tahay. Waa hagaag. Marka maamulkaaga ma waxaan ku tilmaami karnaa mid tabasho ama cara ku yimid inuu yahay?
Maya, tabasho ma aha. Waa maqashay, waxa weeye maamulkan wuxuu ku imaaday rabitaanka dadkaan, dadka deegaankan oo Sade la yiraahdo ama Maraxaan hadaa rabto kusoo koobo. Marka hadda ma aha tabasho keliya, tabasho uma imaanin, wax baa meeshana laga siin waayo waana ka tagay. Dadkan awalba awood qaybsiga iyo siduu meesha waa lagu maquuniyey, ma garan? Dowladda Xamar fadhida baa maquunisay, ayaa ku qasabtay, saami xaqeedana u diiday. Maantana fursad bay siiyeen, waa ummad aada u dulqaad badan, way dulqaateen, sanad ku dhawaaday ku jireen. Marka awalba salaadiintii way diideen, dadkii kalena meesha tagay way ku qancin waayeen, waxay ka rabeen way ka waayeen. Dee go-aankii salaadiinta awalba diideen bay soo raaceen. Tabasho kuma xirna, wuxuu ku xiran yahay garasho in dalkan u socdo oo qaab qabiil, nidaam cusub, nin walba gurigiisa inuu samaysto, maadaama dowladii dhexe Xamar laga waayey cadaaladii iyo sinaantii iyo eex la-aantii laga waayey. Marka nin walba gurigiisa maanta ha hagaagsado, intaasay ku tiri.
Xasan Gacliye, marka maamulkaaga maantay adiga lagu doortay muxuu kaga duwanaan karaa kii Bakool Sare State ee saddexda degmo?
Adeer, ummad walbo ayadaa danaheeda garanayso. Annaga danaheednaa garanay inaan ka shaqeyno dadkeena oo dayacan oo dambeeya oo colaad iyo kala qoqob sameeyey inaanu mideyno. Waana Ilaah mahadiis inay rag iyo gabdho u istaageen. Anigana wax ma ahaanay nin oo mirihii nimankaan abuureen uu guranayo baa noqday, oo haddana guri ay dhiseen oo qabyo ka ah laga rabo inaa u dhamaystiro u qurxiyo. Aniga sheegasho kuma lihi, waxaa sheegasho iyo mudnaan leh ragga xildhibaanadan oo baarlamaankan dhisay oo maamulkan dhisay oo beelihii oo kala shakisanaa isku keenay oo midnimadoodii ka shaqeeyey. Marka aniga maamulkayga wuxuu ka duwan yahay wixii hore loo dhisay, marka laga reebo maamul baa jiray halkaan laga hirgeliyey oo Ahlu Sunna la dhihi jiray, iyadana rabitaankii dadkaanu ku salaysnaa, walow waxay ayaga doorteen, waxay ayaga samaysteen mee banaankaa looga keenay, laakiin baahi nabad iyo kala dambeyn ay u qabeen aad bay u taageereen. 3 sanana wuu shaqeeyey maamulkaasi, horumarna way ku gaareen, barwaaqana way ku gaareen. Laakiin siyaasad xumadii rag oo caloosha ushaqaystayaal oo beesheena kamid ah oo danahaas beelahoodii intay u shaqeyn lahaayeen dana kale u shaqeynayaan, ama intay qiimeyn lahaayeen tuuladoodii tuulo kale nin kale iska leeyahay qiimo iyo dawlad u ah, nimankaasiyaa meesha qariyay, Ahlusunnana meesha ka saaray, wax kastoo meesha laga dhina laadka lagu dhufanayo. Annaga naftigeena maanta nimankaas baana hortaagan oo dawlad Aana laga rabin halkaan raba inay ku qasbaan. Marka waxaan u sheegayaa dadkeena Soomaaliyeed iyo dadkii Galmudug, meeshaan Galmudug waa dal darisa, daris wanaagaan dhowrno, aan iskala ilaalino, yaa la isku xadgudbay. Niman caloosha shaqaystayaalana yaynin marahabaabin, intaasaan leeyahay.
Rajo ma ka qabtaa marka adigu maamulkan inuu noqdo mid hanaqaad noqdo oo shaqeeya intuu rabo ha gaare?
Xamar inay aqoonsayna siiso rajo kama qabno. Marka waxaan rabnaa, laakiin deegaankan waxaa hooyo inoo ah Puntland, waxaa hooyo inoo ah Kilinka, waxaa hooyo inoo ah Jubbaland, waxaa hooyo walaalo inoo ah Bakool Sare. Waan iskaashanaynaa, waxaana sameyneynaa gaashaanbuur haddii Puntland iyo maamuladahan kuu sheegay diyaar u yihiin. Waan la gaashaanbuuranaynaa, waan la shaqaysanaynaa. Aayaha Soomaaliyana inaanu ka talino waanu ku dadaaleynaa iyo horumarinta deegaanadeena. Marka Puntland waxaan ka rabnaa hiil iyo hoob baan ka rabnaa, hadalka ma rabno. Kilinka sidoo kale, Kismaayona sidoo kale, Jubbaland sidoo kale, Bakool Sarena waan isgarabsanaynaayo, meel kastaan isla aadaynaa Ilahay hadduu ka dhigo.